Nabadoon jareeraan ahay, sacabka tuma idiot. Abgaal mihi, Habargidir mihi, aniga jareeraan ahay, nabadoonka kow lacleema saari.
Guddoomiyaha degmada Gubadley iyo ninkan la leeyahay Sanay Cabdulla Gaabo, generaalka, markaas maba dhalanayn. Marka dhulkan la soo degaayo maba dhalanaynba.
Maanta kadib wixii ay naga muuqunayaan inaan 10 u muuqunayna ha ogaadaan, ama 15 oonaan isbaryayn. Isbaryi mayno, baryo damba ma jirto, baryo damba waa dhammaatay.
Sanay Cabdulla Gaabna waxaa loo aflagaadayhaya iyo Kaalibay beriyaa Ilaahay noo dhaliyey, amnigaynay sugeen, ragaa isku soo dhiiriyey, ceel bow noo qoday.
Sanayna qofuu handaday amuu arkay amuu yaqaan ka mid maaha odayaasha shala doobadhibay oo aflagaada la jeejeesaay. Dhulkan 1985-kii la soo degay, hanala ka leexdo. Allihiin haddou alla yahay naga leexda, hana dulmina qofka sharci wata.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray odayaal ka soo jeeda beesha Xawaadle, kuwaas oo sheegay in dhul ku yaala degmada Gubadley oo ay sharciyan iska leeyihiin xoog looga haysto. Sidoo kalena eedeyn culus u jeediyey maamulka degmada Gubadley iyo Jenaraal Saney Cabdulle in ay si toosa ugu lug leeyihiin boobka dhulkooda. Ha yeeshee dadka degmada oo iskugu jira odayaal dhaqan, dhallinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka jawaabayay eedeynta loo jeediyey iyaga iyo maamulkooda ayaa been abuur ku tilmaamay hadalka odayaasha Xawaadle ee lahaanshaha dhul ku yaala degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, iyagoona sheegay in dhulkaasi iyagu sharciyan ay iska leeyihiin. Dhinaca kale waxay meesha ka saareen dadka deegaanka eedeynta loo jeediyey maamulkooda iyo Jenaraal Saney Cabdulle, waxayna tilmaameen in arrintan sii socoshadeeda ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo aan la mahadin.
Xalay toole waxaan fiirsaday niman dhahaya waxaan nahay Xawaadle, Gubadleen dhul ku leenahay, dhulkaas xoogaa nalan kaga haystaa. Waxaa xoog ku haystaa qola uu og yahay Jenaraal Saney iyo guddoomiyaha degmada Cabdulaahi. Nimankaasi Saney waa nin u shaqeeya dowlad, waa nin mas-uul saraa, waa nin dowladdu shaqa u dirsatay. Dhul iyo umuurihiis qofka ku haysta ma jirto. Waa iska aflagaado oo loo diyaar garoobay. Haddii maalin walba meel qabow inta la tago dhaylo lagu cuno ee la aflagaado laga soo tebi tagana, beledku haddee ladankeeda leeyahay wuu dad badan yahay, waana ujeedooyin badan yahay. Waxaa lagala jeeda walaxaan dhaqaan ma ahan in aflagaadada Sanay inta lala soo istaago, in aflagaadada haddee ladankeeda leeyahay Cabdullaahi Kaalibay guddoomiyaha degmada lala soo istaago, waa wax aan ka yaqyaqsoonnay, sax ma ahan. Gubadley Xawaadlaa degan, filooyinuu ku leeyahay, guryo waaweynuu ku leeyahay, wuxuu ku degan yahay si nidaamsan oo sharaf iyo cizi leh. Wuxuu la jaan qaada maamulkaas. Annaga Xawaadle si gaara Gubadley u leh ma naqaan, ma arkin, ma ogin. Xalna waa laga keeni doonaa. Nimanka isku sheega Xawaadle, qabiil dhul yeeshay, dhul Xawaadle ku midaysan yahay oon annagu si gaara u naqaan ee Gubadley ku yaal, annagu ma naqaan, mana aqoonsan doonno. 1985-tii ayaa dhulkan la soo degay. Waxaa faahfaahiyey odagii iga horreeyey. Haddii faahfaahin laga rabo meeshaas, waxay yidhaahdeen waxaan soo marsiinay gobarnatoraha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, mudane Muungaab. Muungaab annagoo sharci noo siiyey, annagaa sharcigiisa u haysanno, isagoo duq magaalo ah nolon kuma haysan, culeysnama saarnayn. Maanta waqtulxaadirka la joogo waxay yidhaahdeen Xasan Sheikhow, madaxweynow, adaan kuwa cabanaynaa. Madaxweyne boos iyo labo waa ka wen yahay in looga cabto. Waxaan rabaa sifo sharciya inay nimankaasi noogu yimaadiin. Ninkaan Xawaadlo sheeganaya oo dhulkaan ad u jaraysiin, Xawaadlow, yow idin dambaajin, yow allihidin abuurtida baalmarsin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, dhibka dhaafa. Bini aadamka qof dhib badan way ka dhalataa. Ninkaas iska hubiya waxa uu ka shaqayhayo dhulkan. Dalka madaxaa soo martay, Dhulkaas oo basiibo ahay 1985-tii oo basiibo ahay, dadkanoo laga soo duumiye Gubocoolaa lagu soo duushay. Hadday soo degeen ilaa yooma hada waa degan yihiin. Haddana beriga waxau leeyahay sabralooga rashabow dowladda dhexe ka soo baxuu leeyahay, qudbasira laguma degana. Wuxuu leeyahay dukumiinti cadcadow leeyahay.
Meeshaan marka haddii Ilaahay kugu roon yahay, annaga waxaana keentay dawladaana keentay, dawlad aana keentay. Sacabka kor u dhiga, boorka judo come la vita. Dawladda annaga na keentay ma boombala miya? Waa maya. Ma geeda? Waa maya. Dawladda meeshaana keentay, waa nala dejiyey. Meela dhul aan deganayna nalaga soo qaaday. Dhulkan dawladdaa la wareegtay, annaga halkaana nala keenay. Halkan annagaa iska leh. Cid maanta yacni nagu farigeli karto ma jirto. Qolada ay leedahay annagaa iska leh, fulinaan dhiibaynaa. Qolada ay leedahayna fulinta hanaga joojiyaano. Meeshaan Gubadleya layidhaah, Moxamed Siyaad Barre dawladdiisa intay ka dunti waa ogtihiin. Maalintii 13-ka nin la dilayay waxay ka soo galeen Qorilow, si loo gala casharka loo dhigo waa ogeedeen. Annaga hadda dagaal ma rabno, dad masaakiinaan nahay. Dawladaan dhulkaana siisi, Muungaa waa noo yimid, warqadow na siiy. Ilaah hadduu iskugu roon yahay, dawlad kalaa noo timid, warqadaa nala siiyey. Meeshaan dad lagu ogyaha nahay annaga, beenaala midhii. Dhulkaan waa nala cabiri, dukumentaan haysanaa. Dadka fulinta soo dhiibayo oo bugta ahoo loo sheegayo 100 boosaan ku siinaa, sacabka toma. Hungurigaas kuma maraayo, hungurigaas kuma maraayo. Oday jareeraan ahay aniga, nabadoon jareeraan ahay. Sacabka toma, idiot. Abgaal mihi, Habargidir mihi, aniga jareeraan ahay. Nabadoonka kow la caleema saari 83-dii waa taqaaniin. Xasan Ibaar Cabdulla Baqale ay caleema saareen, doqom waa leega caleema saari. Qofta ay leedahay dhulkan anaa iska leh waa beenteed, aniga iyo horgey.
Dadkan waxaa waaye dad isla dhashay oo isyaqaan. Gubadley 83-diyaan soo degnay, sidaan yaanuu joognay. Aniga waxaa la yidhaha Cambash Cali Cumar, waana la yaqaan odayaalka. Waxaan ka mid ahay odayaalka la yaqaan Soomaaliya itaqaan. Gubadley, odayaalka Gubadley aan ka mid ahay. Soomaaliya itaqaan, cidaan aqaanin male. Xawaalaha naftigiisaa yaqaan, waxay moog yihiin male. Waxaa waaye 83 nin soo degay ee haddana cabir ku samaystay. Abuukar Cumar Caddaanaan ka dirnay, waxaan ka dirnay ninka la yidhaaho Cadceedaan ka dirnay, waxaan ka dirnay Ugaas Cabdidaahir. Waxaasoo dhan naqshad beenahay gashadeen dhulkan, naqshadi beenaheed muggay gashana anya ku kacnayaan ka dirnay. Ummadduna waa og tahay. Waxaa waaye yaanni isku hallaabin, yaanni islafajabin. Ninkan iya waaran u soo gooya asoon dhulkaanya imaan, asoo anya waaran u soo gooya, waarankaana laydinku dumihaana leh. Iibaanka iyo islaamka Allaha gelsho, wax kale u sheegi mayne. Qof Ilaahay abuurtay oo Gubadley naga jebi karta oo nagula hadli karta oo na taabo karta ma jirto. Dhaaramayno. Odayaalka Xawaadle waxaan gaarsiiyaynaa wees naqaan ilaa Aadan Yabaale. Waxaan iskala nimid intii ka sokaa Mahadaya, Ceelbarafya intuu ka dhexlaan iskala nimid. Odayaalka Xawaadle Maxamed wees naqaan. Gubadley inayna wax ku lahayna waa og yihiin. Ilaahay ha ka cabsadaano, Ilaahay ha ka cabsadaano. Ummadda lacagta ay jeebka gelshaan ayuu barakicihayaana ha ka yaaleen. Dhul Gubadley haddaan joogno, dhulkaas waa noo cabiran yahay, waa cabirannay.
Dhulkan waxaa la soo degay 85-tii bishii saddexaad. Dadka degano ilaa iyo hadda waa degan yahay. Dadkay aflagaadayhayaan oo guddoomiyaha degmada Gubadley iyo ninkan la leeyahay Sanay Cabdulagaabo jenaraalka markaas maba dhalanayn. Marka dhulkan la soo degaaya maba dhalanaynba, bilaashaa loo aflagaadayha. Meeshaan qabiil kaliyuhu ma degano, Abgaal kaliyuhu ma degano, Jilac iyo Jareeraa degan, Soomaaliyaa degan. 85-tii bishii saddexaadayna soo degeen. Ilaa intaasna ninkaanu nalama dadkaan lamana dirsin, lamana soo degin. Meel say u kala degan yihiinna ma yaqaaniin. Waxaa intaas la jirto Abuukar Cumar Cadaanye, Bashiir Raaga Shiiraanaa dhulkan ku diriray Oo iyaku isku dilay waa lahaa waayeen inaysan lahayn ay uga tageen. Xabad kama heli, waa ka tageen. Cadceed Ismaan Shuuriyaa u yimid, waa lahaa waaye, waa ka tagyey. Ugaas Cabdidaahiraa u yimid, waa lahaa waaye, waa ka tagyey. Nimankaanuna hadda way iska tegayaan. Waxaa intaas la jirta dadka la xidhay, dadka meesha laga xidhay waxay ahaayeen gobolkoor dad kiraystayaala oo ijaar ku jira oo guryaysan lahayn ma degan, oo ijaarba ku jira oo guryaysan lahayn deganaa meesha laga xidhay. Dadkii dhulalka lahayba qof soo dacwaysa ma jirto. Waxaan u baahannahay in maxkamadda dadka deegaanka maamulow leeyahay. Maamulka haddii Alla kuuro yahay ma reed qaadsano. Aflagaada maamul lama rabo, aflagaada madxeed lama rabo. Waxaa loo baahan yahay in maamul iyo sifa sharciya la soo maro.
Dhulkan 80 iyo waxaa la degay shantii dowladda Siyaad Barre oo ummadda iyadu ka soo waday gubba coolaa dejisay. Dukumiinti uu leeyahay guddoomiyii Kaaraan ayaa dhulkan dejiyey dadka dowladda Siyaad Barre. Markii dowladihii ay dhaceen oo dhulku burburayna, waxaa warqadaha hadda ay haystaan u gooyey Muungaab oo xilligaas ahay, xilligan xilligii ka horreeyey oo duqa magaalada ahay ayuu wuxuu u gooyey warqado oo dukumiinti ay haystaan.